Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba, happy 18 May. Ilaah boqorkaas sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo nabadgelyaha inagu gaarsiiyo. Si gaar ahaaneed waxaan ugu dirayaa hambalyo iyo salaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, iyaga iyo caruurtooda iyo faamiligoodaba. Runtii waxaan rabaa inaan in yar ka taabto shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka oo heegan ugu jira mar walba sidii ay shacab weynaha Somaliland u caawin lahaayeen. Wasaaradda caafimaadka runtii shaqaalaheedu waxay kaga duwan yihiin shaqaale weynaha dowladda Somaliland. Shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku mar walba way shaqaynayaan, ama ciid ha ahaato ama holiday ama maalmaha kale ee qaranka sida 18-ka May, iyagu shaqay ku jiraan oo ma aha shaqaale inta la xidho wasaaradihii off qaadanaya maalintaa. Iyagu way shaqaynayaan, heegan bay ku jiraan. Xitaa gobollada oo dhan marka la eego maalinta 18-ka May la marayo, dee bahda caafimaadku heegan bay ku jirtaa. Hadduu qof wax noqdo, hadduu dakramo ama la isku dhaco ama wax dhibii dhacaba, dee dadka ugu horeeya caawinaya waa shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka weeyi, oo ay ugu horeeyaan dhakhaatiirtii, nursingkii iyo dhammaan. Markaa runtii iyagoo saa uga duwan oo duruufahaas ay haystaan bahda caafimaadka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaan iyo kal iyo laaba iyo hambalyaba u dirayaa shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku dardaarayaa heegan baynu ku jiraa, inagu waynu ka duwannahay muxuu ahaa shaqaale weynaha kale ee Somaliland oo runtii dee iyagu maanta oo kale off qaata, guryahooda jooga, caruurahooda iyo faamiligooda la jooga. Laakiin shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku runtii heegan bay ku jiraan, way shaqaynayaan. Waa shift isbedelaya weeyi oo 24 hours ah, 7 days a week ah. Waxaan kaga tegayaa dee gacmoodu jir bay wax ku qabtaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu caafimaad qab inoo gaarsiiyo iyo horumar. Waxaan ku dardaaraya dhammaan shacweynaha Somalilandna nabadgelyada inaynu ilaashano. Nabadgelyadu runtii waa nolosha, waa asaasiga nolosha weeyi. Qofka hadduuna nabadgelyo haysan, dee nololma suuroobayso. Marka maadaama aynu ku jirro iminka maalmihii xorriyadda 18-ka May, in meel kasta oo la joogo waddanka Somaliland, gobolada, degmooyinka, in nabadgelyada la ilaaliyo. Qof walba mas-uulu ka yahay. Dowladda keliya mas-uulka ma aha, booliska keliya iyo ciidanka mas-uulka ma aha. Qof kasta oo Somalilander waxaa ka saaran mas-uuliyad inuu nabadgelyada ilaaliyo, uu jaarkiisa ilaaliyo, in beesha caalamka aynu tusno iyo wadamada jaarka aan lanahay walaaladeenba nidaam iyo nabadgelyo wanaagsan sidii aan horeba ugu mari jirray, in maad aragta aynu ilaashano nabadgelyadeenna. Waxaan kaga tegayaa gacmooda jir ku qabtaan.